Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Baxarsaaf Media oo alaaba naga daawataan. Maanta barnaamij cusub ayaan idiin daahfurayaa, barnaamijkan oo markaa ugu magac daray Sheeg Sheekadaada. Barnaamijka maantana waxaan ku daahfurayaa walaalkay Koronto. Koronto, soo dhawo.
Aad baad u mahadsantaha walaashay Amal. Channelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Baxar Saaf. Baxar Saaf Lamoodey soo xasuusisay saaxiib.
Waayo waayo.
Subscribe,
share.
Meel waxaa jirta guduudan, meeshaas cad inaad ka dhigtaan horta isku daya. Like-ta calaamad meesha suulka kore koo hoosaa jira, kan hoose iska dhaaf, ma fiicna kaas. Kan hoose maahane, kan kore waa inaad like garaysaa. Share-ta alaabta loogu jecel yahayna waa inaad Facebookkaaga Kusii qabataa, WhatsAppka kusii qabataa, channelka loo kala kiciyo.
Ku qabta meel walba dhiga.
Run ahaantii Amal waa gabar leh muxuu ahaa hami fara badan, aragtiyo fara badan ay ka dhex guuxayaan, jecelna wax badan inay bulshadeeda ay la wadaagto aragtiyada kala duwan ee barnaamijyada ay jeceshahay inay bulshada la wadaagto. Si ay ugu guuleysato oo ay dhiirigelin u hesho, waxay ku xiran tahay garab istaagiina iyo sida adinku aada u dhiirigelisaan.
Si fiican.
Marka
Cabdiqaadir, anagoon kusii dheeraanin, bulshadeena waan rajeynaya in aynu wada jecel yihiin, asxaabtaada iyo asxaabteeda iyo asxaabteenaba. Waan rajeynaya in ay channelka cirka gelin doonaan. Waxaad nasiib u yeelatay in aad noqoto qofka ugu horeeya aan ku daahfura barnaamijkan aan ugu magac daray Sheeg Sheekadaada.
Masha Allah.
Kusoo dhawow mar kale channelka.
Aan ku dhawahay.
Aniga iyo daawadayaasha, asxaabtaada iyo asxaabteena iyo asxaabta dhammaan, waxaad nooga sheekeysaa waayahaaga, taariikhdaada, adigoo markaa aan kusii dheeraaneyn.
Run ahaantii horta qof walba oo bini aadan ah, qof walba oo weyn, Soomaali waxay tiraahdaa geela laba jirka soo wada mar. Nolosha bini aadankana waxaa ku xeeran duruufo iyo marxalado adag.
Si fiican.
Qof walbo hadda maanta magac bulshada ku dhex lehna runtii nolol ayuu soo maray. Barnaamijkan aad baan usoo dhaweynayaa in la ogaado qofkaas iyo noloshiisa iyo waxa ku xeeran. Kolley su-aashaad i weydiisay oo ku aadan nolosheeda, horta hal barnaamij iyo hal barnaamij iyo wax lamidka ah laguma soo koobi karo.
Halkaad ku dhalatay, waxbarashadaadii iyo Laguma soo koobi karo. Si fiican.
Waxaan ahay nin jab badan usoo jooga.
Waxaa tahay laacib soo jabay.
Ha.
Hay.
Odayga waa duqoobay. Marka maanta dhalinyaronimadiisa ka sheekay haddii la dhawaaba arrin kale. Anigu waxaan ku dhashay
Qaybaha xaqiiqda aad nooga taabanaysaa.
Waa wadaa, waa iska yar kaftan badan, waa iska war badanahay. Anigu magacaygu saddexaan waa Cabdiqaadir Cali Xuseen. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Wadajir, xaafad loo yaqaano Abasiibkan markii hore ku dhashay. Kadib waxaan usoo guurnay xaafadda Korontada oo ilaa hadda reerku ay degan yihiin.
Si fiican.
Xaafadaas ayaa waxaan kusoo qaatay waxbarashadeedii dugsigeyga hoose. Waxa uu ahaa iskuul la yidhaahdo Cabdulcazaam ama Cabdullaahi bin Zubayr. Dugsigeyga dhexe waxaan kusoo qaatay iskuul la yidhaahdo Altadaamun. Dugsigeyga sare iyo bareefadyo iyo muxuu ahaa waxaasoo idil waa ay jireen. Kadib waxaan aaday dhanka jaamacadaha. Jaamacaddii ugu horeysay ee aan muxuu ahay sheeg bilaabay waxay ahayd Jaamacadda Soomaaliya. Hase ahaatee waxaan ku aadnay marxalad aad ay u adag tahay 2006-dii oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay imaaneysay. Facultygii marka aan baranayay oo IT ahaa oo inoo suurageli weysay qalabkii iyo shaqadii. Kadib waxaan usoo wareegsay jaamacad la yihahdo Dal Education. Dal Education ayadiina way socon weysay oo markii dambe haddana Green Hope University jaamacad la yihahdo loo bedelay. Markii dambena Indian Ocean aan ku biiray.
Si fiican.
Anigoo semester 4 maraayo oo shaqadii magaaladan oo wariye ah oo ay xaaladdu aada igu cuslaatay, waxaan isku keeni waayey shaqadii magaalada oo mas-uuliyad iga saarneyd iyo waxbarashadii iyo cillad aanan social media hadda ka sheegi karin oo waagaas dhanka jaamacadda iga soo wajahday.
Si fiican.
Taas ayaana waxay keentay in muxuu ahaa waxbarashadii aan meesha ku hakiyo.
Si fiican.
Kadib markaan halkan imid ayaan dhankii waxbarashadana aan Dib ugu laabtay.
Dib ugu laabatay. Heerka saxaafadda Goormee ayay kugu dhalatay in aad saxafi noqoto?
Wallaahi horta qof walba oo noqonayo wax yaraantiisii ayay horta muxuu ahaa ii sheeg Kasoo dhex guuxaysaa.
Ka dhex guuxaysa.
Dhaanka biyaha keenayana dushiisa ayaa tilmaamana waa la yidhaahdaa. Run ahaantii anigu qof iska sheeko badan waan ahaa, qof iska kaftan badan oo iska bulshaana waan ahaa. Saxaafadda markii aan bartay waxaan ka qalin jebiyey laba iskuul, Alcimra Branch One Laba Dhagax iyo sidoo kale naadiga saxaafadda Injineer Mukhtaar, Allah u naxariisto. Labadaas anigoo shahaado ka haysto oo yacni iisheeg raba inaan waxbarashadeeda sii wato ayaa waxaa dhacday iisheeg maalin maalmaha ka mid ah askar ku sugnaa isgoyska Howlwadaag ayaa xoogaa intay qabteen ayaa waxay yidhaahdeen, "Nin yahow."
Xagee ka timid?
Waxaa muxuu ah ii sheeg maxaa ahayd? War anigu ardayaan ahay.
Si fiican.
Waagaa waa buurnaa.
Had burnidii xagee ka baxday?
Kolley hadda sidaan aan ahaa kolley ma ahayn waagaas, waa muxuu aada isku jeclaayo oo isnooleyn jiray.
Haddaba isma necbide.
Waxaa dhacday muxuu ahaa cod ku soo galaa ha waxaa dhacday waxay yidhaahdeen, "Niyo maxaad ku cayishay? Sabab maxaa qaldan? Waa xarigaa tahay haddaadan dowladda ka tirsanayn ama aadan xagga ka tirsanayn, micnaha tubo meel ay kugu jirto ayaa jirto, marka tubadaas waa ina sheegtaa."
Si fiican.
Adiga ugu dambeyntii waa ay wadeen. Markaasa meesha aan joogana ani isma sheegi karin ciddaan ahay.
Si fiican.
Laakiin markaa meesha tagaadi way ogaadeen ciddaan ahay. Muxuu ahaa horeyna waa kasoo baxay. Maalintaasa waxaa igu dhalatay fikir ah war Sidee lagu badbaadaa magaaladan loogu shaqaystaa?
Inaad saxafi noqoto. Si fiican.
Taasaa marka waxaan go-aansaday bal muxuu ahaa ii sheeg mihnada saxaafadda oo aan bartay inaan muxuu ahaa labada dhinac baa uga badbaado, sababtaa Dhalinyarada waxay waagaas ahaayeen dad ku socda seef laba afle.
fiican. Si fiican.
Marka si dhinacana uga badbaado, dhinacana uga badbaado ayaa waxaan ugu talagalay in muxuu ahaa ii sheeg aan badbaadadaas ka fiiriyo.
Aada markaasna riyadaadiina ka rumaysid oo ahayd in aad saxafi buuxa
Laakiin riyadeyda waxaa ka weynaa inaan bal jaamacadihii dhameeyo oo waxbarashadii aniga inaan isdhiso, sababtaa qofka markay aqoontiisa ay dhisan tahay ayuu bulsho wax u qaban karaa oo bulsho ii sheeg dhan walba ka caawin karaa, oo hadhowna xirfadiisii ayaa dhan walba ka caawin doonta haddii Allah awood.
Si fiican.
Marka markaasaa waxaan jeclaystay bal idaacadda inaan ku biiro. Raadiyihii ugu horeeyey ee aan ku biiro wuxuu ahaa Raadiyo Muqdisho.
Idaacadda dowladda.
Ha, idaacadda dowladda. Marka aan ku biiray adiga muddo gaaban aan ka shaqeynayay, sababtaa waagaas duruuf badanaa ka jirtay, qalab ma jirin. Adi idaacad aa subax gurigaa kasoo dhadhegeysatay ayaa laga yaabaa inaa warbixinteeda maanta diyaarisid.
Si fiican.
Aljazeera la daawanaya, website ma jiraan.
Caqabado badan oo markaa
Askarta meesha joogto ayaa runtii qofka wariye ah ka qiimo badnaa waagaas.
Si fiican.
Markii dambe qiimeyn iyo qadarin iyo xushmad heleen. Aniga waxaan deganaa xaafad la yidhaahdo Korontada, saan kuu sheegay. Subaxi saxaafadda uga soo tago kuma laabanayo, lacag meel ii taallo oo keydana ma jirto. Marka waxaan samayn jiray Xamar Weyn oo kale ayaa waxaan kasoo cuni jiray barqadii. Waagaas cuntadan aad baan u jeclaa, baahina dad ku jooga ma ahaan jirin, inkastoo markii dambe baahida aan isbaray. Baroodo iyo canjeero bahal la yidhaahdo.
Baruudo dadka yaqaana yaqaan.
Ha, canjeero iyo baroodaan soo cunayaa barqadii. Marka aada iigu adkaatay mararka qaar inaan soo lugeeya suurtagala ilaa Madiine ilaa iyo meeshaan u socday. Marka adiga waxaan maray idaacad la yihahdo Xurmo, oo halkan aan ka salaamayo Aadan Macalin Cabdullaahi Aadaamow, xilligaas agaasimo ka ahaa idaacadda Radio Xurmo. Waa u imid, wuxuu ugu dhahay, "Niyahow, nagu soo biir, laakiin mushaar ma lahan."
Oo iskaa wax u qabso.
Ha, iskaa wax u qabso. Laakiin wuxuu dhahay subaxiin hal tarmuuso shaaxa la keenaa, galabkiina hal tarmuuso shaaxa la keenaa.
Intaasaa faa'iido kuugu filan.
Ma buuxsan kartid, haafaa ku leedahay.
Waa tahay.
Haafkeyga shaaxa subaxi iyo haafkeyga shaaxa galabkii ayaan idaacadda iska faa'iidayay.
Si fiican.
Idaacaddu waxay ahayd humanitarian ka shaqeyso qaxootigii iyo barakacyaashii. Marka waxay noqotay idaacad aan isku soo saaro xirfadeedii, sababtaa waxay u dhaweyd Waxay u dhaweyd xaafadeedii oo Korontada iyo Zoobay ku tiilay.
Waayo aragnimada aad ka dhaxashid. Si fiican.
Aad bay isugu dhawaayeen. Adiga xoogaa waxaa dhacday inaan noqdo qof War akhriye ah, qof reporter ah, qof barnaamij galo, wax walba galo, galabkii dooda qabta, dhalinyaradii iyo muxuu ahay sheeg, idaacaddii qof aada uga muuqdo.
Si fiican.
Adi afar qofood, shan qofood idaacadda ka shaqeynaysay. Adi hay-addiyaa waxay tiri, "Nimayo, miyaa ninkan unbaa maqalnaaye? Aawa adinkaa lacag qaadataan, ninkaana mushaar kuma shaqeeya."
Sidee waxaa
Adiga indhaha markii loo shitay, aadaamaa loo imaaday, indhahay u shiteen ayagana. Waxay dhaheen, "Ninkan shaqada ka jooji." Hooyo imaaday, maasha Allah, nin aada u wanaagsan waaye. Wuxuu ugu dhahay, "Niyahow, arrintaasaa jirto, aada umahadsantaa," ku dhahay. Isla markii waa soo degtay, Codka Nabaddaa imid oo markaas haleysneyd. Codka Nabadda markaa imid, waxaa leegu dhahay, "Niyahow, isukay sheegaa," leegu dhahay. Waa u sheegay. Waxay dhahay, "War ninka hawada naga qabsaday idaacadda." Marka waa laba idaacadood oo isa saaran, marka laba meel hal meelay ku yaalaan, waa adiga laba, adiga saddex jid camal aa udhexeyso.
Si fiican. Marka qofka idaacaddaas ka shaqeeya, idaacadahiyo dadkii oo dhanna way iswada ogyihiin.
Maya, marka la raadinayo ayay isa saameynayaanba mawjadihii. Marka waxay dhaheen, "Niyahow, aad baan kugu baahannahay, nagu soo biir. Lacag meeqaa qaadataa?" Ma ogtahay meesha oo arrinta ay ka bilaabato waxaa waa aad mushaar ma qaatay haddaa dhahdeed, qiimeyn ma yeelanaysa.
Si fiican.
Mana lagu siin doonaba. No horaani mushaar waa qaataa. Maxaa qaadataa? $50 qaataa.
Marka $50 lacag fiican ay ahayd.
$50 wariyaasha Muqdisho dhan midka kaala aragga ah $40 uu ku shaqeynaya.
Si fiican.
Anigan kula hadlayo, $40 waxay ila ahayd lacag aada u weyn ila ahayd markaa ku shaqeynayo.
Si fiican.
Marka sarifkeedana aada u fiicnaa, noloshana marka la yidhaahdo hadda tan hadda jirto, jawiga.
Jawiga haa iyo tan marka isbarbar dhigo.
Waxaa kaloo intaas kusii dheer, maanta markii $50 ay kusoo gasho bishii, 50kaas dollar ee baahidaada ku eg tahay. Waayo aragnimada aniga aan dhaxlay.
Waxaad arkaysaa Family badan oo caruur iyo adduun.
Marka marka $3,000 bishii ay kusoo gasho, adigana hadda amaal ah, inta kusoo gasho ayay baahidaada ku ekaanaysaa.
Si fiican. Horaa loo yiri, shilin walba shidadiisa wata.
Ha, marka $3,000 bishii ay kusoo gelayso, muxuu ii sheeg, gurigaagii iyo noloshaadii iyo micnaha 100 shilin meel kuuma dhigmayso.
Si fiican.
Markay yartaa laga yaaba inay meel kuu dhiganto, laakiin wax la yidhaha shuruur jiro Oo Soomaaliya Waagaas aad muxuu ii sheeg, aniga waxaa la ii bixiyey bacweyne.
Si fiican. Wariyaasha.
Bacweyn aan waxaan kusoo qaadanaa intaasoo milyan oo shilin Soomaali ah. Meel dukaan iska dhig, inta dukaanka iska dhig, inta dukaanka iska dhig, inta dukaanka iska dhig. Muxuu ahaa, ii sheeg, maba u baahnid mushaarkii, uma baahnid.
Si fiican.
Runtii idaacadda Codka Nabadda waxay noqotay idaacadda ugu badan ee waqtigeygii aan kusoo qaatay Waayahaas adiga muddo waxaan ka shaqeynayay sanad iyo baraan ka shaqeynayay.
Kusoo qaadatay.
Kadib waxaa la iigu yeeray idaacad la yidhaahdo Radio Danan inaan furo. Meeshaan tagay 3 bilood ayaan ka hadli jiray oon dhihi jiray, "Magacee jeceshiin in loo bixiyo?" Ugu dambeyntii magacaasaa loo bixiyey.
Danan.
Ha, Radio Danan. Adiga muddana waqti aan ku qaatay. Anoo Danan joogo ayaa haddana waxaa iisoo baxay inaan ka shaqo bilaabo telefishin la dhihi jiray ETN oo xaruntiisa weyn ay ahayd magaalada Nairobi.
Si fiican.
Adiga ETN saa uga shaqeynayay, hawaday ka baxday. Idaacad kaloo la yidhahdo Alfurqaan ayaa haddana sidoo kale furay. Kadib haddana muxuu ahaa, idaacad la yidhahdo Tusmo ayaan ka shaqo bilaabay, inkastoo Tusmo aan wax bil ka yar ka shaqeeyey oo xisaabtaysan igu jirin. Haddana Codka Nabadaan dib ugu soo laabtay. Anigoo Codka Nabadda joogo ayaa waxaa lanaga wacay aniga Nimco Maxamed Bashiir Somali Channel. Somali Channel ayaan ka shaqo bilownay.
Sidee aad ugu bilowdeen?
Somali Channel marka wuxuu noqday TV aan dhanna uga bixi karin, aanan ka tegi karin shaqadiisa, oo rag saaxiibaa ah isfahamsannahay, maamulkii wixii aniga aan gacanteeda ku dhistay zero aan kasoo bilaabay ilaa ah xafiis weyn, aniga iyo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Nicmo Maxamed Bashiir iyo tiimkeenii aan noqonay tiim isfahamsan oo xafiis
Aad cirka Cabdiqaadir, haddii aan gadaal u laabano, xiliyadii aad ku sugneed magaalada Muqdisho, saxaafadana aad soo gashay, idaacadihii aad kasoo shaqaysay, caqabadihii ugu badnaa ee kusoo wajahay maxay ahaayeen?
Wallaahi horta caqabad marka la yidhaahdo, wariyana aad tahay, magaalada Muqdishona aad ka shaqaysid, caqabad waxaa kugu filan dhacdooyinka kala duwan ee maalin walba ka dhacaya magaalada Muqdisho. Xilliga aan kuu sheegayo waa 2000 iyo aniga waxaan warbaahinta kusoo biiray 2006dii dabayaaqadeedii aan kusoo biiray. Waa xilligii ugu adkayd oo maanta xitaa warbixinta marka aad diyaarisid, idaacad aa warbixin u diyaarinaysid, warbixintaas intaa qoraysid ayaa laga yaabaa follow upkeeda inuu soo baxo.
Abuuraysid.
Oo micnaha warkaaga waaba dhacayba, war kalaa ka dambeeya.
Si fiican.
Dhacdaa dhacayso, dhacdo kalaa kasii dambeyso, dhacdo kaloo ka weyna haddana soo baxayso. Marka daqiiqad daqiiqad ay wararku usoo dhacayeen. Marka problemka wuxuu ka dhacayay goob war aada u raadisay ayaad dhacdo kala kulmaysaa, qarax kala kulmaysaa, dagaal ku qabsanayo. Runtiina aniga alla dilaa dhintee, horta wax ima gaarin oo garaafo ah jirkeyga, laakiin inta qarax aan ka badbaaday ee aan goobjoog u ahaa, waxaan aaminsanahay inaan ka mid ahay dadka ugu tirada badan ee goobjooga ka ah, haddana ugu nasiibka badan.
Ma jireen weeraro amaba dhibaatooyin adiga qaas ku ahaa oo markaa lagula soo beegsaday, maadaama xiliyada aad saxaafadda soo gashay labada kun lix iyo tobankii iyo
Waxaan goobjoog ahaa. Waan ku wadaa. Waan ku wadaa. Marka goobihii aan goobjooga ka ahaa waxaa kamid ahaa qaraxii Hotel Shamo, qaraxii tiyaatarka oo Cabdiweli Gaas filinka uu gabanaya haddaa aragtay, filinkaas anaa gacanteeda ku duubay.
Si fiican.
Muxuu ahaa, ii sheeg, Dayniile dhacdo. Waxaa kaloo yani aad aan ula shaqeyn jiray, Allah u naxariistee, taliyihii, muxuu ahaa, ii sheeg, abaanduulihii ciidanka xoogga dalka, Cabdikariin Dhagabadan, oo aan furmaha dagaalka u raaci jirnay.
Ilaahay
Muxuu ahaa, ii sheeg, marka aniga handadaad gooni ah oo ka koronto ahaana laga soo bilaabay xilliga aan ku sheegayo.
Oo aad kusoo biirtay.
Mar waxaa jirta ETN aan markaa ka shaqeynayay oo yani ii sheeg raggii ayaga ahaa shabaabka ay rabeen in loogu yeero magacooda, laakiin TV-gayga uu dhihi jira kooxda. Ay dhaheen, "Nin yahow, adaan ku garanaynaa, adigaa u maqan haddii TV-gaaga uu naga deyn waaya magaca kooxda.
Si fiican.
Marka adaa Muqdisho nala jooga, adaa Bakaare nala degan, mar dambe magaceena hadday soo qaadaan Ha, adigaana muxuu wakiil wareed uga ah, adaa u maqan.
Adigaana meeshan wakiil u ah.
Marka markaasaa xoogaa cabsiyar isoo wajahday oo aan yacni ka baqay mid ka mid a reporterada ama newscasterada TV-ga hadduu intuu soo fariisto uu yiraahdo Kooxda hadduu yiraahdo, anigaa u maqan.
Kooxda. Si fiican. Ilaa adiga yaa la jooga meesha.
Waana la ii digay. Digniin fiicanna waa laysiiyey. Waayo waxay ugu dhaheen koox waxaa la yidhahdaa Imaaraadka ay ka dhisantaha, kubadda cagtay dheshaa, annagana ragaa naga dhimanayo, wax walbaan sameynayna, TV-gii aa ka shaqeynaysay uguma dulqaadan karno inay kooxda dhahaan.
Inay magaceena noogu yeeraan.
Ha, adiga inkastoo adiga muddo bilah ayay qaadatay in aanan magacoodii la sheegin. Kadib muxuu ahaa, haddana ragga TV-ga intay isku laabteen ay waxay bilaabeen in magacii ay rabeen ay ugu yeeraan, maadaama aan laga maarmeynin wararkooda aan laga maarmeynin.
Si fiican, meeshiina ay taal haddii loogu yeeri waayo naf baa baxaysa.
Marka aniga marka koronto ahaana caqabad waxay isoo wajahday labada kun iyo waxaan jeclahay 11-kii inay tahay. Aniga TV-ga aan ka shaqeynaya Somali Channel, dhankaana wuu ka shaqeynayay, dhanka dowladdana wuu ka shaqeynayay. Waxaan ahayn dad xor ah oo yani ii sheeg labada dhinacba warar kusoo sameyn karo. Marka toddobaad ka hor anigoo aaday magaalada Marko, maxkamadda ay ugu yeereen Radal Madaalim iyo warbixino kasoo diyaarinayay. Marka waxaa dhacday AMISOM, ciidanka xooga dalka, taliyaheed waxaa ahaa General Dinia ahaa, nabad sugidda markaas Fiqiya ahaa, ciidanka booliska taliskoodii Saacida markaas ahaa.
Si fiican.
Ayaa waxaa noogu yeeray anagoo tiro wariyaala xarunta AMISOM. Waxaan lagu dhahay Muqdisho.
Ee magaalada Marka. Si fiican.
Marka toddobaad ka horaa meeshaas ka imaada anoo xor ah.
Si fiican.
Markii lanoo yeeray maalmahaas magaalada Muqdisho waxaa ka jiray jid walba miinaa lasoo dhigaya, miino cusub, miino, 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 miino. Anaga naftirkeena wayna saameyn.
Xaaladana way soo adkaanaysay.
Xaaladana aad ay u xumaatay. Marka waxayna dhaheen, nimayha wariyaashii magaalada adinka ah, maxay tahay waxa qaldan, xaggee wax ka jiraan, annaga ma ogaan karna, adinkaa shacabkii ku dhex jira xogna siiya. Waxaan kaloo idin ballan qaadayna, ay dhaheen, in warbaahinta adinkana kaamirooyinkiina damiya, cid wax duubi karta haba yaraataa ma jirto. Waayahayaa laisku ogaa. Anigii xorka ahaa ee magaalada meel walba ka maraayay, waxaan ka mid ahaa wariyaashii hadlay.
Si fiican.
Information waxaan dhahay askarta waa inay saan yeelaan, shacabku waa inay saan yeelaan.
Waad kasoo gudbishay.
Ileen nin la yidhaahdo Richard Bali oo ka shaqeeyo, ka shaqeyn jiray waaga, hadda ma aqaanin, IST ayuu wuxuu uga shaqeyn jiray qeybta oo AMISOM, Radio Barkulan live ha ka dhigo.
Si fiican.
Wixii loogu talagalay in annaga laga sheekeysano qolka dhexdiisa, live hawada geliyo.
Si fiican.
Taleefano asoo waalanayaan, maxay kaa rabaan, madaxaa la hadloosaa, Information aad bixinaysaa, arrin aad ka sheekeynaysaa, dadkan maxay kusoo wacnayaan?
Marka Ninkan radio Colon live-ka ka geliyay, ma ogyihiin dadkii idin aamusiyey?
Marka Annageenaan iyo dadkiina aamusay waxeena dhan wax aan ognahay male.
Si fiican.
Laakiin dadka banaankaa og, dadka isoo wacaayo waxay taagan yihiin, wax aad ka sheekeynaysiin maxaa waaye, maxaa qaldanay taagan yihiin, laakiin teleefon ma ka qabanayno.
Si fiican.
Raadiyihiiyaa live uga soconaa, wax walbaan sheegaynaa, waxaan ognahay habeeraa tahay ma lahan. Markaan soo baxnay banaanka imaanay, wicitaanadii aan ku celinay, laa ilaaha ila Allah Maxamed Rasuulullah.
Taariikhda.
Aniga isla duhurkii waxay ugu soo qaateen warkooda idaacadda Al Andalus, ayagoo dhahayo awalba jaajuus oo ahaa oo muxuu ahaa ii sheeg calooshiisu shaqaystaa, AMISOM u shaqeeyo. Adiga isla maalinkii waxaa lasoo saaray muxuu ahaa xukunkayga inaan muxuu ahaa ii sheeg dil ahay. Rag saaxiibaday ay soo waceen oo dheheen, "Niyahow, Is ilaali, noloshaada halisa ku jirtaa."
Arrintaasaa jirto.
Isla Sheekh Cali Dheere naftirkiisa oo wareysi aan tiimkeena qeybo kamid ay la ballansanaayeen, muxuu ahaa ii sheeg afcadaa loogu sheegay inaan muxuu ahaa go-aankeyga la gaaray. Adiga maalintaasaa waxaa isoo wajahay Security composition in dhaqaalihii ugu badnaa aan ku bixiyo taxi to taxi, dhuumasho qol, muxuu ahaa ii sheeg inaan Ammaankeygii aan aada u adkeeyo.
Cabsi. Dhuumasho. Guri ka guri.
Marka ugu dambeyntiina muxuu ahaa ii sheeg inaan saa xaafadba xaafad u degayay inaan magaalada isaga soo tago.
Magaalada kasoo
Soo tegitaankeygina sababta ku imaatay waxay ahayd dalab ka yimid dhanka Somali Channel oo la dhahay Waxaan u baahannahay qof cameraman ah, weriye ah, muxuu ahaa ii sheeg barnaamij aqrin karo.
Iyo culeysyadii kusoo wajahay.
Anigana Ilaah mahadii wuxuu Ilaah igu gargaaray studio dhan Studio dhan haddii maanta la ii baneeyo, aniga keligay warkaygan inta akristo, barnaamijkayga galo, wax walba qabsan karaa, farsamadeedana isku filanahay, kaamiradeeda isku filanahay.
Dhan walbaba waad ka dhisnayd. Si fiican.
Marka sidii yaa laygu keenay magaalada Nairobi, laakiin intaanan soo bixin naftirkeeda gurigii ugu dambeeyey ayaa caqabad iga soo wajahday oo Habeen intaan arkay miino nin aasaayo ayaan waxaa wacay taliye xaafadda deganaa.
Maxay ahayd marka?
Waxaan ku dhahay, "Taliye, nin baa miino aasay, arrintaanaa jirto, marka waa inaad muxuu ahaa ii sheeg askariga soo dirtaa."
Arrintaas jirto.
Ani marka waxaa iga goonayd inta beri subixi dad ay dhammaan lahaayeen in aniga waxba i gaaraan ama waxba aan noqde inaan dadkaas badbaadiyo.
Si fiican.
Caruurteydii aan iyo xaaskii waxaan lahayna keena, aan barandada geeyey. Ilaa amarkii wax maysan dhicin. Duhurkii kale uu soo wacay ninka taliyihii, u dhahay, "Nin xalay maryoonaya mise arrina igala hadashay?" War ma riyooneynine, meeshaas tage, askar u diro, miinadaas hala ogaado.
Arrintaasaa
Waa la imaaday, war miinada halis halis waa lahay, AMISOM loo wacay, waa in la qarxiyaa lahay miinadan oo la qaadaa macal caaga dhan, haddii la taabto way qarxeen. Marka waxaan loogu talagalay gawaarida Turkiga loogu talagalay. Ani marka hal qof aan wax u sheegay iyo wax lamidka ah, mogtahay, galabkii haddaa imaaday galabkii haddaa imaaday, naagta qudaarta igu bilaada, "Haye, inaa adi sheegtay waa la ogaade.
Halkii qofna community la sheegaray.
Muxuu ii sheeg, nin fiicanaate oo maxaa aniga sheegay ee miinada adaa sheega waa haddee daaqadaydina." Ma ogtahay Soomaaliya aadaa loo leersadaa, ana leertaa jeclaa, kuleelka waa necbaa.
Si fiican.
Daaqada le hadduu soo istaago kal iyo laaba uu nusi karaa qofkii.
Daaqadaadina way iska furantahay. Si fiican.
Isla habeenkii waxaan go'aansaday inaan gurigaas saga guuro. Anoo marka problemkaas ku jiro, sidii aan usoo guuri lahaa codsigaa Nairobi ii imaaday, sidii aan Nairobi kusoo aaday.
Aad ku imaatay Caqabadihii iyo markii laga soo tago, barnaamijka anagoo gabagabadiisii taagan, markii ugu horreysay aad faraxday maxay ahayd inta aad saxaafadda ku jirtay?
Wallaahi horta muxuu ahaa ii sheeg, saxaafadda marka Soomaaliya aad ka shaqeynaysid, farxadii muruga ka dambeyso.
Adigoo maanta soo farxay, berito muruga taala.
Farxaddii marka aa faraxday xitaa haddii uu dhamaystir ma lahayn. Hadda hotelka Shaamow subaxii aan tegaynay, waxaan ahaa jaamacadda iyo maamulka TV-ga ETN aa wada shaqeyn ka dhexeysay. Marka full documentary bilow ilaa dhammaad alasay anoo soo quraacan inaan tagay, duubitaan, duubitaan, duubitaan. Marka waxaa aada ii farxad gelinaya ardaydii qaabka ay u labisnaayeen markii ugu horeysay dhowr sano kadib in arday macnaha kuliyadaas ka Qalin jabinayso, aada u faraxsan, muxuu ahaa ii sheeg, Anigana farxada iga muuqatay.
Jabinayso. Aadna u badan.
Marka ugu dambeyntiina waxay kusoo gabagabowday murugadaasi kusoo gabagabowday. Marka dhowr goobood oo farxado noocaas oo kale ah adigana aad joogtid, haddana muruga aad kugu soo gabagabeebeyso, iyo dhacdadii magaalada oo Ma waxa aad ku sugan tahay iyo waxa aad ka shaqeynaysid aadan ogeyn.
Haddana murugo kusoo
Marka farxad lamaba dhigi karaba inaan la kulannay ka suxufiyiintii magaalada Muqdisho ka shaqeynaysay ahaan.
Aad baad umahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii ayaan taagana. Talo iyo tusaale maxaad siinaysaa dhalinyarada saxaafadda jecel iyo kuwa ku jiraba?
Wallaahi qof walba oo bini aadan ah ee raba inuu horumar gaaro, waxay ku xiran tahay sida uu asaga isku horumariyo horta naftiisa. Markuu ugu horeyso adiga taada ka bilow, mas-uuliyad iyo responsibility isa saar, si aad, muxuu ahay, sheeg, qof walbo kaalintii bulshada aad kaga aadanayd aad u qaadatid. Waxaan idin sheegayaa, qof walba oo maanta nolol haystaahay, noloshaas waxbaa kaga horeeyey oo culeysyo ahaa jiray.
Si fiican, qof walbana meel hoose ayuu kasoo bilaabay.
Qof walba oo maanta horumar gaarayna meel hoosuu kasoo bilaabay. Anigaa idinla hadlaayo, muxuu ahay, sheeg, intaanan weriye caanan noqon, mar waxaan kusoo shaqeeyay bilaa mushahar oo muddo aan ka shaqeynayay. Mar waxaan xasuustaa dhar huudhey ah oo muxuu ahay, sheeg, inta banaan lasoo dhigay suuqa Bakaaraha aan xareynayay oo, muxuu ahay, sheeg, lacago aan ka labisanayay, muxuu ahaa, anoo dhalinyaro aan ka shaqeynayay.
Si aad uga heshid.
Inkastoo xirfadahayga aysan badnayn oo saan xirfadan saxaafadda usoo galay aan aada waqti badan ugu qaatay.
Si fiican.
Haddana waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, haddaad rabtid inaad guul gaartid, horta marka ugu horeyso naftaada horumari, iscaawiya dhalinyaro, sababtaa marka aad qof walaale caawisid, adigana waad guuleysanaysaa.
Adigana Ilaahay baa ku caawinaya.
Ha aqoontiina horumariya. Qof walbana ha isku dayo in asaga uu wax qabsado, sababtoo ah marka adiga wax qabsan kartid, muxuu ahay, sheeg, ayaad guul gaaraysaa, dadna wax gaarsiin kartaa.
Guushana gacantaada ku jirtaa.
Marka inaad dhammaantiin isku filnaasho dhankii aqoonta, dhankii shaqada iyo dhan walba aad ka gaartaan ayaan idin rajeynaya, insha Allah.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aad kala socoteen Baxarsaaf Media. Barnaamijkana uu magaciisa ahaa Sheeg Sheekadaada, martina uu igu ahaa walaalkay Cabdiqaadir Koronto. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.